Soo qaad, soo dhowow, see kula tahay iyo doodaa kale ee Sharmaarkana waad ka jawaabaysaa hadda aad dhegeysanaysa.
Ha, aad baan idiin salaamayaa. Horta iyadoo bilaa caatifada iyo iyadoo bilaa caashaqa baan labadaba ka hadlayaa. Soomaalidu inta badan caatifad iyo caashaq waxay jecel yihiin bay ku saleeyaan hadalkooda inta badan. Waxaan ka hadlayaa iyadoo aan midina aanan ku salayn oo indho caafimaad qaba ah iyo sida wax iila muuqdaan ayaan ku salaynayaa. Laba qodob baan u kala qaadaya. Qodobka ninkan odayga hadda hadlayay, muxuu magaciisii?
Sharmaarka Cali, Sharmaarka Cali baa leedahay.
Sharmaarke, haa, iyo qodobkii hore doodiina hore ay ahayd. Waxaan ku horeynayaa qodobkii doodiina hore ee ahaa haddii aynu wada hadallo, reer waqooyi ahaan ku wada hadallo oo Soomaali sidaa ugu tagno ama ay noogu yimaadaan gogol ku dhignaba, haddaynu doonno inagu Soomaali ugu dhigno oo ay noogu yimaadaan oo aynu nidhaahno wixii naga qaldamay 60kii baanu saxaynaa. Ee haddii soomaalinimo aa rabtaan oo aa ka hadlaysaan soomaalinimo, wixii aynu isku darsannay maanta laba inoogu qaybiya.
Ha, qaydhinka ku qabsan.
Ha, de waa shaki la'aan in Harti ay taasi u faa'iido badan tahay, Harti waqooyi inay taasi u faa'iido badan tahay. Dee qof waxaa laga yaabaa 270-ka xildhibaan ee hadda jooga boqol iyo markaad dee qayb qaadato, kala barh qaadato, 135 markaad qaadato, markay ugu yar tahay, markay ugu yar tahay.
Maya. Maya, iyagu hadday doonaan 175 basi 100 haddaynu helno, waqooyin ahaanba 100 u qaadan oo iyaga la yidhahdo gobolladoodaaba badnaaba la dhaho.
Maya, maya, waxay ogol yihiin iyagu maanta haddii waqooyi wada socda ay helayaan, waxay ogol yihiin divide by two oo la yidhaahdo calan baanu idinla nimi, anagoo dowlad noqon karayna oo calanka iyaga taagan karayna oo maanta dowladda Jabuuti oo kale noqon karayna.
Boqolkaasaba.
Waxay ogol yihiin iyagu, waxay ku khasban yihiin maanta, waxay ogol yihiin in laba wax loola qaybsado, ma garata?
Aad iyo Waay.
Marka waxa weeye mar walba waxaa u faa'iida markay ugu yar tahay xitaa 100-kaa xildhibaanba markaan taadaba kuu raaco, dee markay ugu yar tahay 40 bay helayaan Harti waqooyi ama waxay helayaan 35.
Waar qolo xerada ku re waay.
35 ayay helayaan.
Maantana waxaa Maantana waxaanu haysanaa 13. Intee u dhaxaysa? Dhowr iyo 20 baa naga maqan. Ku soco waay.
Ha, marka dee caqliga saliimka dee aynu ka hadlayna, dee qofku xabla ableeye.
Okay. Su-aashii Sharmaarkana usoo noqo haddaba, taayadii waad ka jawaab.
Su-aasha Sharmaarke markaan usoo noqdo, horta Sharmaarke hadalkiisa waan ku wada raacsanahay. Dee Isaaq waa la ogyahay, 100,000 rag ka badan baa kaga baxay dagaalkii dowladdii kacaanka ay la galeen. Reer may ahayn, dee dowlad bay ahayd, Isaaq qayb bay ka ahaayeen, laakiin dowlad bay dee isdileen. Marka dagaaladu dee weligeen waa isdilaynay. Markaan usoo noqdo teenna, inagu weligeen waa isdilaynay. Anigu dee nin weyn baan ahay, dagaaladii waan garanayaa, nin yar baan ahaa markaa, laakiin dee waan xasuustaa. Dagaalkii Daba Guduudood baan garanayaa, Jaacsiyaad 81 kaga dhintay, Isaaq badani ku dhintay. Waxaan garanayaa Bohol oo Isaaq 67 nin lagaga dilay. Waxaan garanayaa Xudun, waxaan garanayaa dagaalada dhulkaasoo dhan ka dhacay baan wada garanayaa. Dhimashada maanta taalla mid leeg ama ka badan baa ayaa ragga baxay ay ahaayeen, haddana markiiba waa laga heshiiyey.
Waay.
Dabalaxagre iyo Ceergaabo iyo jiidahaas oo dhan baan wada garanaya, Ceelafweyn baan garanaya, dhulkaas oo dhan baan garanaya.
Waay.
Marka waxa weeye de wixii Nugaala, magaalada Laascaanood, laamiga bari ka xiga dagaaladii ka dhacay oo dhan baan xasuusnay. Rag aan qiyaasayaa ragga maanta dhintay rag ka badan baa ku dhintay. Markan iyo waa laga heshiiyey haddana markiiba. Ciilqabnimadu waxba ma tarto, biniaadamku waa heshiiy, kolleyba waa la heshiinaya, waan ogahay. Laakiin waxaan moodaa dadka de hadda dee dhalinyar bay u badan yihiin dadka hadda media jooga, xog badan oo dee tii hore iyo ta maanta iyo sida wax saadaasha iyo odoroska iyo maxaan dhahdaa ma abla ablayn karaan. Taa markaan ka tago, sidaa ninkaa uu sheegay odayga ahi, Isaaq waxaa kaga dhintay rag 100,000 ka badan, waa run. Dhegtaas sidaa uu sheegay uu yidhi tantoobadaasi ma marayso, waa run. Mabaadiidaasi yar iyo weyn way ka siman yihiin. Anigu waxaan qabaa Dhulbahantena tooda halka ay taagan yihiin maanta waa arkaa.
Haddaba in lagu ixtiraamo labadaba qadiyadooda waan aaminsanahay, laakiin Soomaalidu waan ku ixtiraamaysaa may baan aanu aaminsanahay. Isaaq waxay aaminsan yihiin in lagu ixtiraamo, Dhulbahantana inay ku ixtiraamaan Isaaqu waxa ay Dhulbahanta aaminsan yihiin. Waa aragti aan qabo. Somaliland waa run, waa de waa ahayn xilligaas, laakiin maanta haddii Dhulbahanta halkaa iska taagay in lagu ixtiraamo iyagana dee waa arrin dee iyaduna aan aaminsanahay oo saxa. Ninkaasi fikirka uu ka hadlay arrin saxa weeyaan. Haddaba Soomaalidu inay garato wax dadka kale ee Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise ee degan Somaliland inteeda kale inay ku ixtiraamaan mabdaa in xuduud kaaba laga soo guro yoocada ee waxa dadkani rabaan xuduud cusub loo seexo, loo jeexo oo laga reebo Dhulbahanta iyo Warsangeli oo inta israbta ee kale loo aqoonsado waddan. Arrintu inay tegaysana waan aaminsanahay taa anigu, inay aakhirka ugu dambeeya taa tegaysa waan aaminsanahay. Marka aad baan idiin salaamaya.
Waayo, waa mahadsan tahay professor. Ma joogta
Walaala
Waa miyaan dee Raacsada anuu mise
mise haye qaada ari badano?
profesorka
Maya maya Maya, sirdoonka waa lagaa horeynaya, waa kugu soo celinaya.
qaldaanka? Ay ay.
Ari badano, dooda ma la haysatay?
Ha, wallahi in yar baan hadda soo ogaaday, markii hore waxbaa iga yara waxaysnaaye niyow.
Waay.
Labada arrimood ee keebay inoogu badinaysaa?
Ah.
Dee odayaashoo dhan waa la isku raacay hadalkaasi, taa hadal kama taagna.
Waay.
Oo dee markii waxaa la yidhahdaa dee anigu dowlad maahayna, beriga qabaa'ilka Soomaaliyeed midoobayeen ee koonfur iyo waqooyi, dulmi badan baa ka dhacay meesha oo niman baa wax walba qaatay. Nimankii Talyaanigu oo iska waxba lamay joogin dadka reer waqooyigu marka waqooyinimo loo hadlayo.
Waay.
Waxoodii de rag baa iska dareersaday. Waxyaalaha cadhadan keenay nimankan SNM iyo dhibaatada badan keenayna waa taa. Marka xaqiiqada waxna waa wax xaqiiqada laga hadlayo, waxna waa iska nin jeclaysi. Meesha dulmi badan ma ka jira? Haa, innana waa inagu dhacay oo Daaroodaan waxba inoo haynoo intuu waxaan ugu farafareeya iska tegaya, oo sida haddeer oo kale la leeyahay waxbaa laynoo qabanayaa, dadkaa la soo duuduubaya. Oo adeerow, tii si aad barre aynu kaarayaasha fuushanay waxba soo duuduubi kari weynayay, ma cid baynu soo duuduubi karaynaa? Qolada lafteeda ama Israa'iil iyo daasad yar marba ha soo qaateen, waxbaan arrintaa la isku raacinaya ciina cid duuduubi karay oo nin waliba meeshiisa fadhiyayo.
Waay.
Marka maxaa dana oo ma wixii la iska indhatiraya ee danta ah?
Waay.
Qolaalkan qoladan SNMtu waxay leedahay annagu dowlad baanu nahay, halkaasaanu joognaa. Xaqiiqada laga hadlaa mogtahay, wixii waa been, ila dowladi ma jirtee, waa reer halkaa jooga oo innagoo kala ah.
Waay.
Wax dowlad la yihahdaa ma jira, inama dowlad baynu haddaynu maanta dhan anna dowlad baan, adna dowlad baa tahay. Marka iskaasii daweeye, marka waa laba cawaan oo halkaa masay un halkaas ku dhammaanaysa. Marka sheekada meesha waxaa jira waxa weeye weli dad caqli leh oo sidaad adigu wax u garata qaar ba adiga waxay ku haystaan dhowr jeer baan arkay iyagoo halkan ka murmayo ama qolal kale kaa hadlayo leh ninkani waa waxbuu waa cid buu u shaqeeyaa iyo waa nin horgal iyo waxa unba iska yidhahdaan mogtahay.
Waay.
Xaqiiqadan baad ka hadlaysaa, xaqiiqadana dadku xaqiiqadana adeer dadku ma jecla.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ah. Ilaaha weyn bay iga tahay weli qof Isaaqa luuqayga inuusan igala soo hadlin. Ilaahu carruurtayga qaad.
Dee maxaad uga baahan tahay qofka Isaaq muxuu haystaa?
Weli qof reer Sheekh Isxaaqa, wallaahi billaahi talaahi, waa aniga dhaartee inaan WhatsApp iyo luuq intaanu ka wada hadalnay waxaa iyo waxaa dhaya sidaa iyo saas dhe ama waxaa masabkaa iyo adduun aanu ka wada hadalnay inuusan jirin, Ilaahay gu ogyahay.
Dee maya, maxaad uga baahan tahay? Dee horta ma u baahan tahayba?
Keliya waxaan ka hadlaya waa aragti un.
Ma waynu ku garanayn maya, de waxa weye waddadaan ku garanayn oo meelaha iska jooga ama xeryaha iskaga xaraysan. Mushkiladda waxa weeye marka problemka jira waxa weeye, warnimayo, see baynu geeskan Africa ugu noolaan haddaynu Soomaali nahay?
Aad iyo aad, aad iyo
Ka Xamar jooga waxba ma haysto. Bal qoodha iyo xerada iyo xiniinta hadda bal in yar baan ku tusaaleynayaa dadka Soomaalidaan kuu sheegaya. Hargeysa iskuulku waa lacag oo biyuhu waa lacag oo xataa lamaba helayaba.
Oo caafimaadku waa lacag.
Caawaan la caawaan la hadlaya kuwa familigeyga, waa $5 areadan Caynaba agaarkeeda, hadda $5 foosa biyo laga soo buqleeyo Burco laga soo dhaamiyey, ma garata? Inana waa saas oo kale, Buuhoodle ilaa Ascaadna waa saas oo kale, foosadii biyahayd baa $4. Garooba waa arkaysay, baashi waa lagu dhimanaya hadda Gaalkacyaa dabadeeda waa arkaysay, shan qof baa ku dhimatay, haraad u dhimatay. Xamar waa saas oo kale. Nin walibana wuxuu ku leeyahay maanta anigu dowlad baan ahayo. War adeerow, dowladdu dee saa maayo, dowladdu iskuul ma bixiso oo dhakhtarka waa aragtay Hindiya oo ilaa iyo Malaysia iyo Hindiya iyo Ethiopia saasaa leyn loogu jiraa oo qof waliba saas u hinraagaya, waxa yara la garan maayo. Haddana haddaad maanta o dhan afka karinaya Marka aniyow anigu xalka dee anigu waan iska tasbiixsadaa imika oo markaan arkay dee qof waloo Soomaaliya inuu wixiisa uun tuurta ku sito maanta oo dhan firdhiyaan tuurta ku sidanaya, dee adna ku sito ciraaga halkaa la soo fadhi kaarabinka halkaagaas la soo fadhiyaya, bal kan mid baa deni wataa.
Oo midna midka kale waxba u qabanayn oo aan servicekiisa u shaqaynayn.
Dee muxuu qabanayaa magaalada Garowe intaa leega laleeyahay waa caasimad, iskuulku waa lacag oo biyo ma jiraan, foosada biyo waa $5, korontada caalamka soo Maraykan ma joogta hadda. Waadka waxaa lagaa siiyaa point 2 ama point 1 baa lagaa siiyaa, oo waa Maraykan oo ay soo gasho salarigaagu $5,000 yahay. War bal qof aan waxba hayn baa lagu odhanayaa waa $2 Laascaanood hadda caawa waa dollar iyo badh. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dadka qiyaamahii halkaa ku kariyey waxba lama noola, dhakhtar ma jiro, daawada qoraxdaasay taalla ee waa dad rugmaday. Marka inoo daayo Soomaalidu sidaa ku maratay, dadkana niman baa qaadanaya, way joogaan dee nimankii mukhaabaraadkii Xabashida iyo Oromada iyo ama caagada ha urursadeen ama guryaha ka shaqeeyeen, rag baa usoo socda waddankan waa laga shaqaysanayaa. Marka Soomaaligu halkiisa ha guro, anna dowlad baan ahaan jiray dee waayo, anna waxaan ahaan jiray, adna Talyaani baad ahaan jirtay, adna Ingiriis baad ahaan jirtay, halkaasaynu fadhiyana waa ka baxay anigu.
Aad iyo aad baad umahadsantay, maasha Allah, meel wanaagsan baad dhigtay. Ilaahu caqliga kuu barakee. Waayahay, bal waxaan siinayaa Sirdoon haya, maxaa ku dari?
Horta waan salaamayaa.
Ayaanay murgal, ayaanay murgal, gabadha ayaan.
Nin weyna waan ku salaamayaa. Caawa doodaadu macquul bay ahayd. Waxa weeye dadka group ku jirana waan salaamayaa. Hadalkii imika Adhi Badane ee uu ku lahaa waa lagu duraa. Niyo dadku waxay ku midaysan yihiin ma jiraan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khayru khalqullah baa la maagayey. Waxa weeye dadku inay kala aragti noqdaan oo ay kala fikir noqdaan dee bini'aadantinimaday ka mid tahay. Taa markaan taa ka idhaaho, nin mar dhaweyd halkan ka arkay ka hadlayey in Sharmaaka la idhaahaa baan filayaa. Ninkaasi nin aad u macquula buu ahaa, doodo macquula keenay, waxa dadka qalbiyadooda ku jirana akhriyey. Niyo inagu haddaan reer Somaliland nahay ama beesha dhexe nahay, inaan Muqdisho tagnaa dhimashaanu ka xignaa. Marka sida runtaa loo hadlo, waxbaa sidan la sameeyey, wuxuu dhan qaata dowladnimada qaata, wax in Muqdisho aanu dib u tagnaa qiyaamaha ka dhow horta, iyadoo xoog nalagu qabsado oo wax iyaguba intay madhaan aanu baaba'no, oo dee qof la qabsaday dee choice ma lehe, nala qabsada mooye, annagoo sidanoo soo joogna inaan Xamar tagnaa. Horta waa habeenkii xalay tegey. Dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Maxaa keenay? Ilaan awalba oon jeclano halkaasaanu 60kii ka boodnay annagoo muxubana haysee. Waxaa la yidhi isha cadi ka lulata, wixii nagu soo dhacay baa horta saa noo galay, oo hadday noqoto sadbursi, hadday noqoto wax kasta, waxeenii oo dhan had cad halkaana laga mariyey. Sanad markaan joognay baan soo boodnay, sugaan baan wax ku sheegnay. Allahuma salli calaa Maxamed, inqilaabkii baa naga dhicisoobay. Intaa waanu guuxaynay, way waxay soo galgalataba 91kii bay soo gaadhay. Dad 80,000, 100,000 baa dabka saarmay. Laakiin waxaanu go'aan ku gaadhnay 5 midh hadday naga soo hadhaan xorriyada ku noolaadaan. Dee maanta bilaa dowlad caalamka dee intaasoo dhan maanaan haysan, laakiin xorriyad baanu ku noolayn, wixii aan doonaynay dib baanu helnay. Dadku haddaba waxaa wanaagsan inaanay waxaan waxba ka soconayn aanay waqti iskaga lumin. Niyow an waxaan qabaa fikradda waqooyi barina halkaa halkeeda kaley taagantay. War dadku way islaayaan, Dhulbahanta iyo Harti iyo Isaaq 150 sano ka hor bay isleenyihiin, 200 sano ka hor bay isleenyihiin. Dhulbahanta inuu dhintaba maanta ugu horreysay may, Isaaq inuu dhintaba maanta ugu horreysay waa may. Waynu isu soo laynay, inan iyo abtigiina waynay isku dhaqan baynay, isku af baynay, isku ood baynay, laakiin seen u wada noolaan karnaa inagoo laba fikrad kala sidana? Taasaa horta muhiima, inaan anna kugu ixtiraamo waxaad rabto, deegaankaagana kugu ixtiraamo, anna waxaan rabo laygu ixtiraamo, inaan kula raadiyo adiga laftirkaaga waxaad rabto, anna inaad ila raadiso waxaan rabno, si ayn u wada noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna fog si ay isku noolaadaan. Oo qofka Hargeysa intuu ka baxo Laascaanood iska tago, oo ka Laascaanood Hargeysa yimaado isagoo labadii fikradood la sito. Taasaa muhiima. Qofku intuu Holland ka dhaqaaqo ayuu iska gelayaa Faransiiska, waa European, cidna lama hadlayso. Yacni taasoo kale ma samayn karnaa?
Haddaba taasi waa fikradda oo dee Soomaali bay u taallaa. Tan kale, innaga dhexdeena midna Soomaali weyn bay naga jirtaa, midna dhexdeenay taallaa. War dhexdeena siin u hagaajinaa. Inaan anigu waxaan qabaa aanu idigu ixtiraanno, aanu liqno waxaa rabtaan inaanu idila qaadano, annagana nalagu ixtiraamo waxaan rabno inaan qaadano. Anu taasaan qabaa. Soomaaliya teeda kale meel kaa wanaagsan baa lagu biiraaya, meel inaga sii liidataa oo aad arkaysaan ilaa 91-kii inaan waxba ka soo naasacadayn, oo dhibaato hadday tahay, problem hadday tahay, qax hadday tahay, qax baashii nimankii afka duubna hadday tahay, nooc walba ay tahay. Oo markaad iminka arkaysa caalamku soo hadlayo, waxaa dowladnimadiiba awal koonfur iyo waqooyi ba ahayd. Koonfurtii waxay ku soo biyo shubatay Muqdisho qura. Jubbaland ma hayaan, Puntland ma hayaan, waa dhexdooda. Haddaba niyow, anigu waxaan qabaa war innagay wax iskaga keen xidhan yihiin, ama aynu go'no ama aynu meeshan doono tagne, innagu sideynu dhexdeena u wanaajinaa? Dhexdeena waxaynu ku wanaajinaynaa inuu nin walba waxa ku jira uu liqo. Waar anna liq, anna aan ku liqo, si ubadkeenu ay nolol u helaanoo qoryahan layskula hor fadhiyo layska qaado, dadku ay isku dhex maraan. Oo adoo waqooyi beri aaminsan aad Burco iska imanayso oo Berbere iska imanayso oo aan anugu Laascaanoo tegay aanu taada aaminsan, si aynu u wada noolaano. Laakiin adna madhan weydey, adna madhan waayey. Laakiin haddii maanta oo dhan idhaahno ma go'i karaan, anna aan idhaaho anna Laascaanood xad baa mara, waa muqadas, de waynu isku dullimanana inaad waxna ka biiri maayaan. Marka anu taasaan qabaa, waan idin soo dhigay.
Ninkani waad fiican tahay wallahi, Sirdonow, laakiin markaad leedahay Soomaali, miyaad ka saartay adigu? Ila Soomaali baa tahay. Midda kale, weli waxaad joogtaa sheekadii inaad ka baxdaad doonaysaa, laakiin Soomaali baa tahay. Xaqiiqada laga hadlaa moogtahay? Marka xaqiiqada laga hadlayo.
Dee walaal, anigu mabaan diidinba, Soomaali baanay, Soomaalinimadu waa wax.
Maya, Soomaali maayo dalkii xataa Hargeysa waa caasimadda labaad Soomaaliya, ilaa iyo hadda weli meel lagu kala tegay ma jirto.
Dee iminka eeg, tii aan ka hadlayno baad igu sii wada, anigu waan ku
Adigu ma
Waa la aqoonsaday dalka, waa la aqoonsaday.
eeg.
U sheeg dalka in la aqoonsaday.
Maya. Maya.
War hay Horta eeg, dhegeyso eeg.
Adigu adigu adiguna Adiguna maabkii Laascaanood baa siyataa iyo Boosaaso oo gudaheedii iyo Barani ku jirto iyo baashii. Marka waxa weeye xaqiiqada weli labada waa waxbaa jira, waxbaa kaa jira weli. Been baynu eeg, wixii beenta inta la iska daayo, dadka Soomaalida inta riwaayadda iska dayso iyo nin qabqabla ahoo carruurtiisa u shaqaysanaya oo markuu dan leeyahay tollaaya odhanaya. Hadda annaga Daarood, hadda Deni baa hadda wuxuu yidhahdaa Harti iyo Daarood, war ha laga kaca meesha, Daarood waa la jabsanayaa. Shalayta Farmaajo fadhiyey buu lahaa soo deg, ha laga soo dejiyo midgaanka Maqle maqle maqle.
Soo kan soo kan daaroodnimada ku diidaya.
Haddana caawana shir baayo, wuxuu lahaa Daarood waxbaa loo diiday, isaga Axmed Madoobe lahaa. Marka waxbaan kuu sheegayaa, ninkan Hargeysa shalayna Muuse lacagta urursanayay, adigana halkan shalay Isaaq baa lagu kaxeeyey, laakiin adigu qoyskaagii iyo reerkaagii iyo dantaadii waad weli waas dhaafinaysaa, iyo carruurtaada iskuulkeedii iyo korontadeedii iyo biyaheedii.
Mar Markaa ma Muqdishoaynu ku noqonnaa waad wadaa?
Ha ku noqon, anigu kuguma celinayo, laakiin adigu ma waxaad doonaysaa inaad igu sheekayso adigoo nin weyn oo nool oo soo taagan inaad tidhahdo dowlad baan ahaan jiray?
Waa horta Noqoshada dee way dhammaatay. Eeg noqoshada lix iyo
Maya, warbalukaad
Maya joog.
labaatan lix
warbalukaad waysow ukaad
Bal horta
iyo labaatan lix iyo
ukaad ukaad ma waxa
bal horta adhi badana yarada udaa udaa
labaatankii Disembar bay dhammaatay.
maya, ukaad waa ka baxanaa.
horta baldaa.
Ma waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo dowlad baan ahay, dowlad baan ahaan jiray, ciidamo iyo waxbaan lahaa, calan baan ka taagay, 33 sheeko carruureedii dadka lagu sheekeynaya masaakiinta.
Eh.
Ila inagii baynu nahay, anu reer waqooyi baan ahay, adeerkii baa fadhiyey baarlamaanka Ingiriiska tegey, sareefyari markii la bixinayay la socday, buuggii qoray baan hayaa, kuwii Ingiriiska yaalla, faylalkii baa yaalla. Dowlad baynu ahayn, khayriyada calankii Soomaaliya laga taagay, waynu isgaranaynaa, ma ogtahay wixii in wax yaro maalayacni oo sheekadii dee SNMta ku sheekeynaysa intaynu isula nimaadno, aad golayaasha lala yimaado la yidhaahdo waxa xaafadaha lagaga sheekaysto. Annagu waxaanu soo annagu markaanu sheekaysanayno annagu
Maxaya markaa bal maxaya sidee yani markaa?
Dee waxaa ma dowlad baa hadda Somaliland mise waa qabiil Isaaq?
Dee maya anigu eeg
Mise waa qabiil Isaaq oo halkaa jooga?
Dee horta eeg, aynu adhi badan oo isyara fahanno. Waxyaaba aynan isku fahmayn waxaa ka mid ah, war anigu ama aan dowlad noqdo ama aan Isaaq keligii noqdo, hadafka meesha loo socda in la fahmaa wanaagsan. Anigu Soomaaliya waan soo arkay 66 sano ka hor baan midnima igu jirtay.
Dee Soomaaliya yaa la yidhahdaa inaad basirdoon yaa la yidhahdaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa la idhahaa waqooyi iyo koonfur baa la idhahaa.
Dee soo marka xagaa isaga saaray adigu, xagaad uga bixi?
Dee may anu kama eeg anu
Yaad uga yaad uga tegi markaa Soomaaliyada?
Eeg, anu haddaan xataa waddan noqdo Somaliland ay waddan horta dhegeyso.
Bal horta waddanka u kaadiyo Sevenkiiba dhex taagan tahay haddee.
Eeg.
Adigu markaad leedahay Soomaaliya ya waayo waxaad la hadlaysaa?
Dee koonfurtaan la hadlayaa.
Dee jahaad la hadlaysaa, markaa Soomaaliya ka hadli maysid.
Dee maya, dhegeyso horta.
Waxaad rabaa anigoo Soomaaliya oo waqooyiga jooga, dadka Soomaalida ee koonfur jooga dhe saa u hadal markaad tahay dee aynu dad caadi
Dee maya, hadafka saan u socda inaad eeg, inaan kuu fasiro ma habo saan u socda inaad fahantaa ama saan u noolahay baabad ogtayba, waad i taqaanaa. Anugu haddaan waddan noqdo xataa soomaalinimada ka bixi maayo. Soomaalinimadu waa wax loo dhasho sida carabnimada yurubiyaanka, waa ethnic, yani waa identity, waa identity, ka bixi maayo. Adna Soomaali baad ahaanaysaa, adna Soomaali baanay, laakiin siyaasaddii baan waddan kale noqonaya, Somaliland la yidhaaho, Jabuuti, NFD, Soomaaliyada koonfurta. Eeg, waa siyaasaddii, laakiin jinsiyaddii weligay Soomaali baan ahaanayaa dee, adna Soomaali baad ahaanaysaa dee.
Waa goorma?
Soomaalinimadu waa wax loo dhashay, wax horta laga baxo qof haya maaha. Muqdisho haddaan ka taga xataa soomaalinimada waanay dee, Yurub baan joogaa, Soomaali baanay.
Taas Taas sirdoon ka hadli mayno. Anigu hadda dhalinyarada ama dadka qaar way fiican yihiin, adigoo kale iyo nin kaloo halkan soo galayo. Eeg, waxna waa xaqiiq, waxna walaal waxa weeye waa wax un dee qardajeex. War dowlad Soomaaliya laynoo jiray, Hargeysa calankii Soomaaliya laga taagay, dal baynu ahayn. Waxaa damacday inaad go'do, adigina dhulkaad sheeganaysaa. Okay, markaad leedahay Soomaaliya aad ka hadlayso, mushkiladda aniga igu dhacday aan keliga isla hadla waxa weeye qof Soomaaliya oo leh Soomaaliya sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo dee waa adigii baa baasaboorkaaga iyo sharciga hadda waraaqaad sideetaa waxaas kuugu qoran yihiin oo Soomaaliya gurigaagii baa jira, gurigaaga waraaqihiisii baa dalkaad joogtaa Soomaaliya, furahaad isticmaalaysa Hargeysa laga isticmaalayaa 2524.
Waan ogey, waan ogey. Eeg, waan ogey, laakiin
Marka maya markaa Soomaaliga aad la hadlaysaa waayo innaga waxaa tiraa innaga Soomaalida qolada reer koonfureedku dhibaatada ay dhibaatadaas ay qabaan waa kalaab, waa sax.
waa dadkii wax isku ma
Laakiin haddaad tidhaahdo Soomaaliya, dee adigii marka kawkab kalaad ku nooshay miya?
May, kuma nooliyo horta. De waxaas waa wax yaroo iska wax isaa u weynba maaha, wax lagu doodaba maahe.
Dee waa intaa wey Waa inta xaqiiqada aynu ka hadalnaa.
Laakiin hadafkaynu ka hadl Eeg, hadafkaynu ka hadlaynaa waxa weeye uun war waddankani koonfur iyo waqooyi buu ahaa, saa doonta dhe adigu.
War wuu koogoraysiiyey, wuu koogoraysiiyey, wuu kaa badiyey ninkaasi.
Eeg, iilkaada maya, dhegeyso.
Wuu koogoraysiiyey.
Eeg, afkiisa iguma ogolaysiinaye. Koonfur iyo waqooyi bay Koonfur iyo waqooyi baan hayn annagu waxaan kuu sheeg.
Eg eg anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi. War anaa kuu sheegi. Anaa kuu sheegi, in yara dhegeyso, in yara
Horta
Waa ninkaa u daani saa ku dhaamay.
dhegeyso. Doodaasi way dhammaatay. Soomaaliya waddan baa la yidhaahdaa, dhulkan Somaliland baa la yidhahdaa. 26-kii December 2025 bay dhammaatay doodaasi. Waa la aqoonsaday waddankan, Israa'iil baa aqoonsatay, kursigii Qaramada Midoobay raadinaysaa oo ka maqan iyo aqoonsi beesha.
Halkee la yidhaha Halkee la yidhaha Somaliland?
Iyo Idhegeyso, idhegeyso.
Halkee la yidhaha? Dee halkee la yidhaha? Tilmaan halkaa goobtaa iyo goobtaa iyo goobtaa dheh.
Waxaa la yidhahdaa ilaa yoocada, sidaan anigu aaminsanahay. Adigu haddaad doonto waxaad tidhahdaa Soomaaliya, adigu ilaa yoocada la yidhahdaa.
Dee haddaba nin dee haddaba dee haddaba sheekadii kaarabiinka wey, kaarabiinkaaga soo qaado, soo dhaqaa halkaas
Waar mee dee dood waar horta dee eeg eeg ari badanow iikaadi iikaadi. Horta ari
Dee adna sawirka
soo saar.
badanow
Soomaaliya igu daraya, maxaad igu diidaysaa?
Sheekada waa saas weeye haddaba waxaa weeye.
War horta haye ari eeg Ari badanow, dee horta imika mar dhawey dood macquulaynu sheekeyno, wixii waa inaga waasheen, ma fahantay?
Maya, isagaa waalay dee. Eeg, isagii baa weli Soomaaliya kugu sii eriyaya.
Eeg, ari badanow, waxaynu ku guraynay Eeg
Diid marka.
Maya, inaad ninkan uu ku yaro dhaamaamay u kaadi horta, sirdoon baa ku dhaamee.
anigu
Meesha haddaad doonaysa kaarabiinkana waa waxaanu sidan, adna waad sidataa, adna waan sidaa, waxba iga qaadi maysid.
Horta eeg eeg
Maya, adig
Waa
War horta imika eeg.
maya Adigu waxaanad adigu waxaanad yeelayn anda ma yeelayo dee.
yoocada waa yoocada haddaad tiraahdo anna waxaan ku leeyahay anna waxaan ku odhanayaa Hargeysa waa Soomaaliya, marka waxba halkaasaan isla fadhiyana.
Dee haa, maya, waa caadi, waa taas un dee iska waa tan imikaba horey laba lahayd.
Horta dooda caawa meeshan laga hayay Eeg ari badan oo dooda caawa halkan lagu hayay dood macquula bay ahayd. Innagu waxaynu u baahanay inaynu bini'aadanku say u noolaadaan inay xaliyaan. Soomaaliya wadan baa la Wadan baa la odhan jiray.
Waa sax, waa sax wey.
91-kii buu inaadeer burburay, dhulkaa la galay, Soomaali way kala qaxday, caalamkaa la galay, waa la silcay, ilaa hadda silci baa lagu jiraa.
Dee waa good, waa sax. Balan kugu diido watan.
Sidanayn u noolnay, sidanayn u noolnay maha sidii saxdahayd. Maalin walbo kaa taraamina caayaya, soo waxaad garatay maaha? Waynu isku
Dee bal ninka iska reebaya, qofka iska reebaya kula aniga Trump kuma jira ka war.
Horta dhegeys, horta dhegeysahaye, inaynu isdul huwanaanaa wax macquula maaha. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, qiyaamaha ka dhow horta inaan Muqdisho ku noqono oo sidii hore ay ahaato, dadku inay midhkaa liqaan baa wanaagsan.
Dee Muqdisho maxaad ka dooni adigu? Anaaba kula raba inaad ku noqote ukaada, anaaba raba inaad ku noqotee Muqdisho waxba ha aadina.
Inaan
Waxaa tiraa war Soomaali baan ahaye, halkanaan joogayaa Muqdisho ay adigu kaalay dheh.
Aduu Muqdisho miyaadan u yeedhan karin oo aadan fuuli karin iyadaba?
Dee mayne dee maya Maya, macal iyadu inay ii timaadaan diidanay, anuu intaydaasaan ku qanacsanay.
Dee mar Dee isna wuxuu ku leeyahay tegi maysa, adna waa ku tegi maayo, halkaa fadhi haddaba carruurtaaduna sidaa bilaa iskuul ha u ahaato ilaa qiyaamaha.
Dee marka
Yaa ma nin baa
Dee maha taasi xal, dee taasi xal maaha. Isagu iminka isagii baaba laga yaacaya, isagii baaba waxba hayno, anaaba dhaama. Eeg sida saxa, anaa dhaama oo nabad haysta oo nolol haysta oo kala dambeyn haysta.
War Xamar War Xamar waa caasimo. Inaad horta dhegeyso, horta dhegeyso sida sirdoon horta sirdoon horta sirdoon nin odayaa tahay, dhegeyso horta, anigu waan ku dhegeystaa.
Hadee horta eegina horta
Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin weyn baa tahay. Kenya caasimadeeda labaad waxaa laga yaabaa inaadan aqoon. Jabuuti inaadan caasimadda oo deris baynu nahay. Kenya, Etoobiya ma taqaanid. Soomaaliya caasimad bay leedahay, waa Xamar.
Waan aqaanaay, waan aqaanaa, waan wada aqaanaa.
Taa U kaadi taa dundunsan ee baabaasan ee aad aragtay mooryaanku hareeraha ka fadhiyo ee meel walba laga soo gelayo jareertu haysato baa lagu yaqaanaa inay caasimadaadii tahay. Maamkaaga adduunka haddeer hadaad ku dhuftid, taleefankaad sidato, ka Hargeysa jooga madaxweynaha lambarkuu sitaa wallahi waa 25 Soomaaliya soo baxaysa. Hargeysa hadda aan hadda garaaco qof sidii dad waaweyn aynu hadallo oo aanan dhalaayn oo carruurtii reerayada dee loogu sheekayn jiray maaleecdan iska dayno. Adigu waxba
Hay adiga laftirkaagu, adiga laftirkaagu way kaa yara khaldantee.
Maxay ka khaldan?
Meeshan in 26-kii December la aqoonsaday miyaad is indhatiraysaa?
Dee kana diidiyey, waxba lama aqoonsan buu yidhi. Israa'iil diyaarad u soo qaato, diyaaradii maanta u caydhsaday, maantadan u caydhsanayay diyaaradii iyo maraakiibtii.
Hadda dee iska indha adeeg ba war dee Israa'iil wixiisa uma iman karee, ileen run baynu isku sheegaynaa. Ma Turki baa Israa'iil u iman karee? Wixiisa uma iman kara dee. Eeg imika uu Maraykanku ku haystay inuu
Inuu Israa'iil Israa'iishu tan Xamaas maryaha kala baxaysa mayan ahayn maxaabiista ka haysato Israa'iil kala
horta niyo inaynu Israa'iil ammaano iyo inaynu jeclaano horta waa
Caawa buu ka hadlayay Turkiga, war Turkiga qoraal war
Horta tan miyaan ahayn Xamaas qabanaysa lixda 600 askari ka dishay.
War Maraykanku caawa caawa Maraykanku caawa Maraykanku ka hadlayey inuu Turkigu diyaaradahan inuu Xamar geeyaa laga doodayeyba.